Sida aragtaan, maanta halkan waxaa ka socda ololo nadaafadeed, ololahaas nadaafadeed oo daba socda tii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay kulankii xooga wadaniyiinta uga dhawaaqay, ahaydna in laga qayb qaato dalkan dib u dhiskiisa dhan walba, hadday noqon lahayd dhanka nadaafadda. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah in waqtigiisa yarkaa firaaqada uu yahay uu geliyo dalkiisa horumarkiisa. Guud ahaan degmada Warta Nabadda maanta ay ka socoto ololo nadaafadeed oo haddana aan kusoo gabagabeynayno xaruntan halkan aan ku sugannahay. Waxaa mahad ballaaran u jeedinaya shacabka degmada Warta Nabadda, khaasatan dadka xoogaga wadaniyiinta ee degmada Warta Nabadda noo qaabilsan. Guud ahaanna waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha lagu daydo. Maanta oo jimco ah ee idinka aad nasanaysaan, xoogaga wadaniyiinta ah way shaqeynayaan, wadankoodayna u taagan yihiin. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedow, soo bax waqtigaaga firaaqada intaad seexan lahayd, dib u dhiska dalkana dib uga qayb qaado.